Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa, sida ciwaanka muuqaalkeena kusoo aragteen, shuruud ama arrin sababsan kara in gebi ahaanba la xidho WhatsApp akoonkaaga. Weliba shuruuddan maanta waa shuruud laga yaabo most of us inay khatar ugu jirtaan in layda kaga xidho akoonadiina. Basically, inta ogaalkayga waa wax sababsanaya in dad badan oo social media isticmaala, gaar ahaan WhatsApp number wada leh, saameyn ku yeelan kara in akoonadooda la xidho. Runtii dadkuna aysan ahaynba meelay ku baraarugsan yihiin in akoonkooda lagu xidhi karo. Waqti kamid waqtiyada xitaa ifan anigaygan aanan ku baraarugsanayn aan isticmaali jiray, aqoon iyo aqoon daraba. Yani dee WhatsAppka ilaa maalinkii aan telefoon qaatay ilaa maanta waan adeegsadaa, laakiin yani maan ogeyn waqtigii hore bilowgeeda aan adeegsanayay WhatsAppka 5 years ago, dee maan ogeyn in WhatsApp shuruudan oo kale uu kugu xidhi karo. Muuqaalkiinan waxaan u filayaa in waqtigan aan muuqaalka daawanaynana aydan aan dad badan ku baraarugsanayn. Markaa mawduucaas aynu kaga bogan doonaa insha Allah muuqaalkeena. Mawduucan hadda kore waxaan kusoo qoray isagoo qoraala Facebook pagekeena. Markaa Facebook pagekeena dad badan kuma xidhna, taasoo keentay in yani aan eegay nambarka dadka uu gaadhay postigan maadaama uu muhiim yahay. Kadib aan arkay dad yar inay yihiin. Runtii aanan ku fikirin inaan markaa muuqaal kasoo diyaariyo, channelkan ku baahiyo, si markaa dadka inagu wada xidhan dhammaantood wada heli karaan. Marka runtii waxaynu Facebook pagekeena kusoo gudbinaa mawduucyo badan ah inaan YouTube kusoo gudbin oo iyaga qoraal u badan. Muuqaalada laftarkooda waa laga helaa Facebook. Markaa waan isku xidhiidhina Facebook pagekeena iyo YouTube-keena. Qof kastoo Facebookkeena jooga ayuu YouTube-keena daawan karaya. Marka qeybtaas yani Facebook pagekeena inaad kusoo xidhantaan jeclaa laasaad yani u hesho warbixinada. Maalinkii laba qoraal baynu ku wadaagnaa aba laba mawduuc. Waayo, haddaan intaa kaga imaado mawduuceena maanta, saa horena idinku soo sheegay, waxa weeye qaabka WhatsAppkaaga lagu xidhi karo, weliba dadka intooda badan aysan ku baraarugsanayn. Haddaba isan mawduuca qaybtiisa dambe isula aragno una ogaano shaygaas, kusoo dhawaada qaybta dambe muuqaalkeena. Intaanan gudbin mawduuca, waxaan idiin sheegay inaan muuqaala kasoo diyaarin doono Windows 11 iyo sida telefoonada xogta ka delete garaysanta ama xogta telefoonada ka baxda ee sawirada iyo muuqaalada iyo waxaasa aada u soo celin karto si isku halayn leh. Runtii labada mawduuc baan ku diyaarsanaa, Windows 11 oo aynu qaabka kombiyuutarada loogu duubo, kuwa support garaynaya iyo kuwa even aan support garaynayn inaynu raadino qaab macquula iyo waxyaalaha ku cusub. Marka saddexda muuqaalba dabcan hore ayaan iyagoo postiya channelka usoo geliyey oo qaybta baan soo geliyey community-ga, aadna waa iga socodsateen oo meelo badan waa laigu soo sheegay. Marka dabcan muuqaala kasoo horeeyey. Marka taa waxaan usoo qaadanaya inaydan u arag in yacnaan muuqaalada faraha ka qaaday ay noogu soo jiraan oo aynu dhawaan soo gelin doono channelka. Waayo, haddaba aan kusoo noqdo shuruudda ah in uu WhatsApp sababi karo muxuu ahaa in WhatsAppkaaga la xidho. Wax kale maaha, waxaan ognahay sida caadiga inay jiraan laba akoon oo laba application oo WhatsApp. Kan koowaad waa WhatsApp official applicationka caadiga ee WhatsAppka, kaasoo ku jira haddaad adeegsato telefon Android qeybta Play Store-ka, haddaad seeto iOS ama iPhone-na uu App Store-ka aad ka helayso. Appka labaad waxa weeye app labaad oo loo yaqaano WhatsApp Business. Labada app waxaa iskale shirkadda WhatsApp oo ah shirkadda Facebook ayaa labada application leh, waana labada application ee sida saxda loogu talagalay inaan ku isticmaalo WhatsApp. Waxaa jira haddaba apps fara badan oo WhatsApp laakiin aanay shirkadu ka iman, badanaa dadka adeegsadaana aysan ku baraarugsanayn appskan meesha ka yimaadeen iyo waxaas, ee keliya hadduu WhatsApp yahay ay isticmaalaan. Haddaan kuwa ugu yara caansan laba magacaabo, waxaa kamid ah mid loo yaqaano WhatsApp GB iyo mid kaloo loo yaqaano WhatsApp Plus. Labada application ba sida caadiga waa isticmaali kartaa. Waa WhatsAppkaagii aad ku akoonkaagii baad gelinaysaa, kadib verificationkii caadi baad isticmaalaysaa, fariimo oo lagu diray waad soo diraysaa. Haddaba applicationadan xaggee ka yimaadeen? Yaa le applicationadan? Se maxay yihiin waxa sababta applicationadan u xiri karaan? Applicationadan sida imika WhatsApp GB iyo WhatsAppka kale, waxaan ognahay horta farqiga udhexeeya inuu yahay WhatsApp GB ama WhatsApp Plus iyo kuwa lamidka. Dabcan labadaa maha, aad bay u fara badan yihiin, liskooda kagama geyin karo muuqaalkan, qaar baa soo baxa maalin walba. Marka appskan male shirkadda WhatsApp horta ka koobaad inaad taa ku baraarugsanaato. Cid lehna oo qaarkood la hubaa maba jirtaba, oo xitaa meel official oo lagala maleba qaarkood intooda badan. Appskan waay xaggee ka yimaadeen? Appskan waxay ka yimaadeen WhatsApp applicationka saxda ah ee WhatsApp Ayaa source codekiisu yaallaa ama qaab codekii laga sameeyey ayaa yaalla internetka. Kadib codekaasay soo qaadaan, waxbay ka badbedeleen, kadib misay soo saareen kuwan. Waxaan ognahay haddaba sida caadiga haddaad tahay isticmaalo GB WhatsApp, oo dadka intooda badan aan filayaba inay u badan yihiin, maxay yihiin farqiga u dhexeeya WhatsApp Official iyo WhatsApp GB? WhatsApp GB iyo WhatsAppyada kale lamidka, dabcan kan tusaale baan usoo qaadanaya, laakiin way badan yihiin. WhatsApp Plus baa jira, mid kale WhatsApp Gold la yidhaha inuu jiraan jeclahay. Waxay ka hadleen appskani feature dheeraad oo aanad ka helin WhatsAppkaaga caadiga. Featurada waxaa kamid ah, tusaale, inaad yani dadka qaar inaad storygooda daawato una u sheegaynin, inaad statuska waxyaalaha kusoo qoreen aad aragto, inaad online tahay inaanu dadka u sheegin, inaad group sameyso ka badan 256 qof ilaa 400 aad sameyso, inaad sameyso waxyaalo lamid a. Featureska ka heli mayso WhatsAppka caadiga. Sidoo kale inaad dirto muuqaal 1 GB gaari karaya oo video ama coda, documenti sizekiisu weyn yahay inaad dirto iyo waxyaalahaas oo kale kuma diri. Marka waxaas oo kale waa ma samayn karta WhatsAppka caadiga. 16 MB muuqaal ka badan ama cod ka badan ama sawir ka badan ma diri karta WhatsAppka caadiga. Group ma samayn kartid 256 qof ka badan, ma samayn kartid broadcast ama dad aad ku baahiso 250 wax ka badan. Iyagu featurada male. Kadib saas ayaa keentay inay dadku intooda badan ay daneeyaan kuwan kale. Haddaba WhatsApp waxay toos u sheegtay oo ugu soo gudbisay qeybteeda WhatsAppka frequent asked questionska ama FAQs-ka, oo ah su-aalaha sida caadiga laisu weydiiyo, in akoonada WhatsAppka ay aqoonsadaan inuu akoonkaa isticmaalo ay completely ban ku sameynayaan oo ay xirayaan oo joojinayaan inuu la isticmaalo. Maantana waynu ognahay in numberkaaga laga xidho WhatsApp inay aad u adagtahay. Marka Facebook laga xidho, akoon labaad inaad samaysataa way iska fududahay, laakiin WhatsApp haddii laga xidho, de yani telefoon phone number kale inaad doonata ay noqonaysaa. Marka de waad qiyaasi karaysaa dhibka kaasoo gaari karaya hataa ta isticmaalo WhatsApp. Almost dadka intooda badanna WhatsApp way joogaan, oo markaa inaad akoon kale qaadato ama platform kale aadaa waa ku yara adkaanaysaa. Haddaba WhatsApp waxay sheegtay dhammaan appiska ka soo hadhay WhatsApp Official iyo WhatsApp Business inay xidhi doonto. Haddaba halka waxaa taala su-aal muhiima. Su-aasha muhimka waxa weye oo dadka intooda badan isweydiin waxa weye: WhatsApp ma featureskan dadka u diideysaa oo in featureskan lagu sameeyo telefoonadooda ayay u diideysaa? Su-aashu haddaba maaha qaabka qof walba u eegayo oo is odhanayo WhatsApp dadka featureskan dheeraadkaaba in isticmaalaan diideyso. WhatsApp taa uma diideyso dadka, laakiin WhatsApp waxay sababtay usoo deliishatay appskan waxa weeye waa adiga iyo amnigaaga. Appskan saan hadda kahor kuu sheegay, ma jirto meel official ah, cid leh ma jirto, maalin walba qaar baa soo baxa. Kadib waxaa looga faa'iideysan karaa si khaldan. Ugu horeyn, appkan qofka leeyahay, haddii appkan uu app uu isticmaalo inuu virus ama malware ama wax kuusoo dhex geliyo, wuxuu la socon karaa xogta kugu jirta telefoonkaaga, fariimaha ku akhri karaa appka qofka leeyahay, waayo fariimuhu markay soo galaan telefoonkaaga decryption wax la yidhaha baa lagu samayn karaa. WhatsAppka securitygiisu waa end to end encrypted. Xitaa WhatsApp shirkadda iska lehi fariimaha kama akhri karto, umaba oga waxaad dadka kula hadasho. Laakiin qofka appkan leeyahay hadduu si khaldan u adeegsado, iminka GB iyo dad kale iyo kuwa kale hadday u baahdaan adiga ama dadka inay weeraraan, ama xitaa kuwa leeyahay haddayna kusoo weerarin dadka, iminka tusaale WhatsApp GB ma jiro anu waqtil xadarkan aan muuqaalka duubayo meel domain WhatsApp GB la yidhaha oo wax lagala dego oo appkan lagala dego. Appkan waxaad kala helaysaa storada kala duwan, sida haddaad Google ku qorto WhatsApp GB inaad hesho meel tobanaan kun oo website. Websitekan yaale, appkan xaguu ka keenay, appkan xaguu kasoo farcamay, yani ma ogid. App samaysan baa telefoonka ku duubanaysaa, fariimahaaga waa la akhri karaya. Iska daa fariimahaaga iyo telefoonkaaga oo dhan baa lala wareegaya, oo websiteyadaad booqato, sawirada kugu kaydsan, muuqaalada kugu kaydsan, wixiiba waa lala wareegaya. Marka waa qiyaasi karaysaan dee security-gaaga. Marka shirkaddu waxay sheegtay inay sababtay telefoonadana xidhaysaa tahay security practices. Qaybta hoosaan idiin soo dhigay linkigaas haddaa u baahan tihiin inaad akhridaan WhatsApp iyadoo ka faalloonaysa. Marka sababta waxay sheegtay shirkaddu inay tahay security-ga telefoonka ama qofka isticmaalaha amnigiisa in lagu ilaalinayo oo featureska iyo waxanay. Dabcan shirkadda way xadidiyadu featureski, kuwan way kordhiyeen, laakiin muhiimadda shirkadda u xidhaysaa ma ahay, waxa weeye waa security-ga. Haddaba maxaa kula gudboon mar haddii aad ogaateen applicationskan lagaaga xidhi karo telefoonkaaga, sidoo kale telefoonkaaga amnigiisa ku khalkhalayo oo application aad iska ku duubayso telefoonkaaga meelu ka yimi aanad ogeyn, telefoonkaaga wax lagu yeeli karo, xogtaadii wax lagu yeeli karo, maxaa kula gudboon? Anigu muuqaalka waqtigiisa waxaan kugula talin lahaa inaad iska isticmaasho WhatsAppada caadiga. Anigu personally ever ma isticmaalin WhatsApp GB. Waan xasuustaa mar baan telefoon ku duubtay, de years and years ago bay ahayd markaan bartay. Waxaan u malaynaya inaanan xitaa isticmaalaynin 20 cisho, 15 days xitaa maan isticmaalayn. Marka Ma isticmaalo. Waxaan isticmaalaa applicationada WhatsAppka caadiga ee WhatsApp officialka baan isticmaalaa. Marka iska ilaali in appska noocan, ama WhatsApp GB ama WhatsApp Plus ha noqdo ama wax kale ha noqde, ha isticmaalin appskan, waayo meel ka yimaadeen lama oga, xogtaada isee loo adeegsan karo. Waaye haddaba waxaa timid dhanka usabilityga ama dhanka featureska ee aynu appskan ka helayno. Anu qofna, qof walba horta isaga ayay tahay tawtaale inuu eego, laakiin dhanka usabilityga muuqaaladii u dambeeyay kanalkan waxaynu kaga hadalnay qaabka WhatsAppka officialka. Hadda anigu waxaan isticmaalaa WhatsAppka officialka, haddana waxaan diraa muuqaalo gaaraya 1 GB. Waxaan sameeyaa gruubo 400 oo qof gaari karaya, group membersa iyo waxaan oo dhan. Waxaa jira qaab aad haddaba WhatsAppkaaga, adigo WhatsApp akoonkaaga soo officialka ah, aad adigu kordhin karto. Taas waxay kaaga baahan tahay jailbreak inaad telefoonkaaga ku samaysa ama root. Markaa root telefoonkaaga saad ugu samayso, waxaad u baahan tahay inaad telefoonkaaga iyo wuxuu yahay garanayso. Marka qofkii telefoonkiisa u baahan, saan muuqaalada hore aan sameynayay kuwana aan kusoo bandhigay, waxaan ku uri qofkii root u baahan inuu telefoonkiisa root gareeyo, maadaama telefoonadu kala duwan yihiin, channelka kuma soo bandhigi karo qaab loo root garanayo telefoon. Qofka hayla soo xidhiidho, ana aada uga caawinaya muuqaal uu ku raaci karayo step by step iyo appska uu ku root garan lahaa telefoonkiisaba anaa ka caawinaya. Marka xagga hoose waxaa yaala muuqaaladii channelkeena Telegramka iyo linkigiisii, WhatsApp groupkeena linkigiisii iyo WhatsApp number noo khaasaba. Marka halkaa nagala soo xidhiidh. Dabcan telefoonkaaga noociisu madna soo sheegaysaa. Inta waxay ka dambeysa halkaas aynu aanu isku daynaa 90% aanu kaa caawino telefoonkaaga qaabka ugu sameyn lahayd. Intaa kadib waa qaab aad u fudud. Adiga ayaa kordhisanaya muuqaalada diraysa, 1 GB iyo wax ka badan diraya, groupkaad dirayso adiga ayaa group intaa doonta samaysanaysa. Dhammaan faylasha waxaan laga configure garaya telefoonkaagii ku jiraan. Saa faylasha wax uga bedeshan, waxaad u baahantay inaad telefoonkaaga root garayso. Marka muuqaalkaas aynu kaga hadalay saa taa aad u samaysana, dabcan telefoonkaaga root garee. Ugu dambeyn, ma doonay muuqaalku inuu nagu dheeraado, aan dareemay muuqaalku yar dheeraaday. Waxaan kusoo koobi lahaa in qof kasta muhiimaddu tahay horta securitygiis. Markaan waxaad kula talin lahaa, ama adigu telefoonkaaga root garay ama root garay, taas waa mid ka madax banaan muuqaalka, oo inaad telefoonkaaga root garaysa aday ku taala, kadib aad featurada kordhisato. Anugu si aad waxaan kugula talin inaad isticmaasho applicationada WhatsApp officialka, WhatsApp Business iyo WhatsAppka caadiga. Sababta waxa weeye keliya securityga, inaad telefoonkaaga securitygiisu uu muhiim ku ahaado. Dhanka inaad muuqaala waaweyn dirto iyo inaad waxyaalaha dirtana, waxaad adeegsan kartaa Google Drive iyo wax lamid a. Haddii taasi kugu sii adkaato, telefoonkaaga root ku samee. Laakiin appskan GB WhatsApp iyo appskan WhatsAppada kale third partyga ah meel ka yimaadeen lama oga. Badanaa waxaad arkaysaa qofka odhanaya Gmail baa laga jabsaday, qofka odhanaya telefoon baa noocan laga sameeyey. Ma oga halka lagaa soo weerari karo. GB-gaas WhatsAppka ama appska telefoonka ku jira samaysanaan kara, kuwaasa xogta telefoonkaa si doonaan ka yeeli kara. Marka for security reasons aad waxaan ugu talin lahaa anigu inaad isticmaashaan appiska officialka ah ee saxda ah. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Muuqaalkan haddaad inuu wax ka faa'iiday, dabcan like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iiday, waqti kaalam iyadana dislike garee. Haddii aad u aragto channelka mid aad wax ka faa'iiday kana faa'iidi karto mustaqbalkana, subscribe saar. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo xidhanto dhammaan akoonadeena kale internetka ku leenahay, kuwaad available ka tahay akoonada ku leedahay, sida Facebook page oo aynu kusoo gudbino saacada koor ku tilmaamay postiyo gaara oo xiiso badan, qaar codsi nagala soo xiriiri kartaan, Instagram pagekeena ama Instagram akoonkeena, TikTok baa isaguna jira, Telegram iyo WhatsApp iyaguna xagga hoose yaalaan. Dhammaantood waxaan idiin sheegaya baa qaybta hoose video ayaad ka heli kartaa. Sidoo kale waxaan isku dayay inaan linkiga u sarreeya, aan idhahday commentiga u sarreeya ee qaybta commentiska ama falcelintana inaan kusoo qoro. Intaynu muuqaalka kan ku xig kulmi doono, annaga iyo idinka waxaan idiin rajaynaya kheer. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.